Degdeg: guddoomiyaha degmada Kaaraan oo sheegay arrin kaa yaawin doonto, isagoona sheegay qofkii mucaarad ah ee degan degmada Kaaraan buduudka iyo weliba sidoo kale faasaska in la dhaco. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa guddoomiyaha Kaaraan iyo weliba sidoo kale sababta rasmiga ah ee ka dambeyso hadalkaas inuu dhaho ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhammayso, daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-ka Memo Media iyo sidoo kale dhanka YouTube-kana aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, qaybta hoose commentskana aragtidaada nagula wadaag. Daawade, mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani, ayaa maanta saxaafadda la hadlay, isagoona dhowr qodob oo uu markaasi ka hadlay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaana markaasi naqday mid ka mid ah guddoomiyaasha u waxqabadka fiican marka loo eego degmada Kaaraan. Inkastoo ballanqaadyo badan uu degmadaasi u sameeyey qaarkood aysan markaasi aysan fulin, ayuu balse degmada Kaaraan ka dhigay mid bilicdeedu aad markaasi usoo wanaagsanaanayso. Xitaa xaafado ka mid ah interlock uu markaa uu dhigay. Shaqadiisii ayuu markaasi gutay, inkastoo weli qabye ay tahay. Waxaan ku xasuusanaa tartankii degmooyinka, haddii degmada Kaaraan ay ku guuleysato, waxa uu sheegay in uu markaasi garoonka weyn ee ku yaala degmada Kaaraan uu dhigi doono cos, balse laakiin balantii dhalinyarada waa uga baxay. Balse maanta ayuu saxaafadda la hadlayay, isagoona si caro leh uga hadlay, isagoo sheegay in markaasi qofkii mucaarad ah degan degmada Kaaraan uu markaa uu la kulmayo cawaaqib xumo, isagoona dadka shacabka uu amray in dadka mucaaradka ay soo dirsadeen Al-Shabaab, taas oo ay markaasi laga ficnaa inuu hadalkaasi u dhaho, maadaama sheekadu ay hadda tahay mid markaasi Al-Shabaab aanan loo joogin. Al-Shabaab waa dad markaasi la yaqaano oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya, balse laakiin qof haddii dowladda uu mucaarado, Al-Shabaab ayaa soo dirsatay oo baasas iyo weliba sidoo kale buduud hala dhaco, ayuu sheegay guddoomiye Faarax Cadaani. Balse taasna waa wax aada loogu xumaado, maxaa yeelay dowladdu way yeelan kartaa mucaarad iyo muxaafad. Micnaheedu maahan in kumanaankan kun ee Soomaalida ah inay dowladda ay u noqdaan nacamleeyaal. Balse waxa uu sheegay qofkii markaasi ah ama markaasi mucaarad dowladdan ku ah in gurigiisa looga tago, faas iyo weliba sidoo kale bududkiina ay la dhici karaan, uu guddoomiyaha uu fasaxay. Haddii maanta dad shacab ah ay dilaan qof mucaarad ah, guddoomiye Faarax Cadaani isaga ayaa noqon doona mas-uulka lagula xisaabtami doono, maxaa yeelay isaga ayaa amray dadka shacabka, maadaama dadku u talinayo uu ku amray in qofkii mucaarad ah degmada Kaaraan iyo weliba sidoo kale dowladdaba uu sheegay in faasas iyo weliba sidoo kale bududkooda dadka shacabka ay u fasaxan yihiin inay la dhici karaan, maadaama qof mas-uul dhan oo degmada markaasi maamulo haddii mar hadalkaasi kasoo yeray, dadka shacabkana ay ku dhaqaaqaan arrinkaas ama falkaasna ay ku kacaan, waxay markaasi su-aal laga weydiinayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani. Waana wax markaasi laga xumaado in qof dhan oo maamul ah waxyaaba noocaasa uu yidhaahdo, maadaama laga wanaagsanaa hadalkan uu sheegay dadka shacabka ah in yacni la qaldin. Dadka shacabka ah qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadalkaas run u maleeyaan, qof ay weeraraan ama markaasi qof dhibaato u geystaan, iyaga ayay aaba dhihi doontaa, maxaa yeelay dowladdu way u baahan tahay mucaarad iyo muxaafad. Wax walba ayaa leh muxaafad iyo mucaarad. Micnaheedu maahan in dunida dhan adi ay kuu markaasi kuu nacamlayso, maxaa yeelay way u baahan tahay nolosha in challenge aad gasho, in mucaarad aad hesho, in aad maaragtay muxaafad ay noqoto. Haddii dhammaan dadku ay muxaafad ay noqdaan, waa wax loo baahan yahay, balse laakiin abadan ma dhacayso inta dunida la saaran yahay in qof mucaarad la-aana uu dhaco. Mucaarad waa la yeelan karaa, dowladda mucaarad way yeelan kartaa, xitaa guddoomiyaha naftirkiisa ayaa mucaarad yeelan karo oo isaga markaasi shacbigaas uu maamulayo. Dadka qaar ayaa arrinkan si weyn uga naxay, iyagoona maanta si weyn baraha bulshada looga falanqeynaya. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay hadalkan uu yidhi guddoomiye Faarax Cadaani? Ma yahay mid uu ku saxsanaa mise waxa uu yahay mid uu ku qaldanaa? Qaybta hoose commentska ayaadna aragtida noogu reeb kartaa, muuqaalkana sii share garay si meelo fog u gaaro. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin. Deg deg: guddoomiyaha degmada Kaaraan oo sheegay arrin kaa yaawin doonto, isagoona sheegay qofkii mucaarad ah ee degan degmada Kaaraan bududka iyo weliba sidoo kale faasaska in la dhaco. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa guddoomiyaha Kaaraan iyo weliba sidoo kale sababta rasmiga ah ee ka dambeyso hadalkaas inuu dhaho ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhammayso, daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan Waa page-ka Memo Media iyo sidoo kale dhanka YouTube-kana aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, qaybta hoose commentskana aragtidaada nagula wadaag. Daawade, mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani, ayaa maanta saxaafadda la hadlay, isagoona dhowr qodob oo uu markaasi ka hadlay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaana markaasi naqday mid ka mid ah guddoomiyaasha u waxqabadka fiican marka loo eego degmada Kaaraan. Inkastoo ballanqaadi badan uu degmadaasi u sameeyey qaarkood aysan markaasi aysan fulin, ayuu balse degmada Kaaraan ka dhigay mid bilicdeedu aad markaasi usoo wanaagsanaanayso. Xitaa xaafado ka mid ah interlock uu markaa uu dhigay. Shaqadiisii ayuu markaasi gutay, inkastoo weli qabye ay tahay. Waxaan ku xasuusanaa tartankii degmooyinka, haddii degmada Kaaraan ay ku guuleysato, waxa uu sheegay in uu markaasi garoonka weyn ee ku yaala degmada Kaaraan uu dhigi doono cos, balse laakiin balantii dhalinyarada waa uga baxay. Balse maanta ayuu saxaafadda la hadlayay, isagoona si caro leh uga hadlay, isagoo sheegay in markaasi qofkii mucaarad ah degan degmada Kaaraan uu markaa uu la kulmayo cawaaqib xumo, isagoona dadka shacabka uu amray in dadka mucaaradka ay soo dirsadeen Al-Shabaab, taas oo ay markaasi laga ficnaa inuu hadalkaasi u dhaho, maadaama sheekadu ay hadda tahay mid markaasi Al-Shabaab aanan loo joogin. Al-Shabaab waa dad markaasi la yaqaano oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya, balse laakiin qof haddii dowladda uu mucaarado, Al-Shabaab ayaa soo dirsatay oo baasas iyo weliba sidoo kale buduud hala dhaco, ayuu sheegay guddoomiye Faarax Cadaani. Balse taasna waa wax aada loogu xumaado, maxaa yeelay dowladdu way yeelan kartaa mucaarad iyo muxaafad. Micnaheedu maahan in kumanaankan kun ee Soomaalida ah inay dowladda ay u noqdaan nacamleeyaal. Balse waxa uu sheegay qofkii markaasi ah ama markaasi mucaarad dowladdan ku ah in gurigiisa loogu tago, faas iyo weliba sidoo kale bududkiina ay la dhici karaan, uu guddoomiyaha u fasaxay. Haddii maanta dad shacab ah ay dilaan qof mucaarad ah, guddoomiye Faarax Cadaani isaga ayaa noqon doona mas-uulka lagula xisaabtami doono, maxaa yeelay isaga ayaa amray dadka shacabka, maadaama dadku u talinayo uu ku amray in qofkii mucaarad ah degmada Kaaraan iyo weliba sidoo kale dowladdaba uu sheegay in faasas iyo weliba sidoo kale bududkooda dadka shacabka ay u fasaxan yihiin inay la dhici karaan, maadaama qof mas-uul dhan oo degmada markaasi maamulo haddii mar hadalkaasi kasoo yeray, dadka shacabkana ay ku dhaqaaqaan arrinkaas ama falkaasna ay ku kacaan, waxay markaasi su-aal laga weydiinayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani. Waana wax markaasi laga xumaado in qof dhan oo maamul ah waxyaaba noocaasa uu yidhaahdo, maadaama laga wanaagsanaa hadalkan uu sheegay dadka shacabka ah in yacni la qaldin. Dadka shacabka ah qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadalkaas run u maleeyaan, qof ay weeraraan ama markaasi qof dhibaato u geystaan, iyaga ayay aaba dhihi doontaa, maxaa yeelay dowladdu way u baahan tahay mucaarad iyo muxaafad. Wax walba ayaa leh muxaafad iyo mucaarad. Micnaheedu maahan in dunida dhan adi ay ku markaasi ku nacamlayso, maxaa yeelay way u baahan tahay nolosha in challenge aad gasho, in mucaarad aad hesho, in aad maaragtay muxaafad ay noqoto. Haddii dhammaan dadku ay muxaafad ay noqdaan, waa wax loo baahan yahay, balse laakiin abadan ma dhacayso inta dunida la saaran yahay in qof mucaarad la-aana uu dhaco. Mucaarad waa la yeelan karaa, dowladda mucaarad way yeelan kartaa, xitaa guddoomiyaha naftirkiisa ayaa mucaarad yeelan karo oo isaga markaasi shacbigaas uu maamulayo. Dadka qaar ayaa arrinkan si weyn uga naxay, iyagoona maanta si weyn baraha bulshada looga falanqeynaya. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay hadalkan uu yidhi guddoomiye Faarax Cadaani? Ma yahay mid uu ku saxsanaa mise waxa uu yahay mid uu ku qaldanaa? Qaybta hoose commentska ayaadna aragtida noogu reeb kartaa, muuqaalkana sii share garay si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.